Xildhibaanadan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay kulamo kala duwan la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada waqooyiga Galgaduudeed, iyadoona socdaallo kala duwan ay ku kala bixiyeen deegaanada gobolkani waqooyiga Galgaduud, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanada ay booqashada ku tageen. Deegaanada Balanballe, Xeraale iyo Dalsan ayaa ka mid ahaa deegaanada ay socdaal ku gaareen xildhibaanada, iyagoona halkaas ay kula hadlayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay halkaas kula kulmeen, kulamo kala duwanna la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi.
Degmooyinka isku dhow ah hadday jiraan laba degmo oo wax ka dhexeeyaan, inaan isku keenno, gogol u dhigno, walaalayno, wixii jira aan dhammayno, aan xallinno. Haddii Ilaahay laga helo, waxaan ballan qaadaynaa sidaan annagu u nimid, annagoo joogno oon idinka tegin, inay qaybo kale oo ka mida dawladda noogu imaan doonaan halkan, annagoo diyaarinay dhammaan baahiyadiinna, degmo kasta iyo tuulo kasta diyaarinay, oo waxaa u baahantihiin oo dhan oo dukumenti oo maqal iyo muuqaala gacanta ku haynana ay noogu imaan doonaan. Sidaas darteed waxaan joognaa wakhti kulayl aan joognaa oo aad u kulul, oo xaaladiisu ay maaragtay haddee jacayl iyo walaalnimo aan isku qabnay. Qodobka
Gobolka Galguduud maanta wuxuu nasiib u leeyahay in madaxda dalka ugu sarreysaaba labaduba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, ay gobolka ka soo jeedaan, oo gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu uu ku dhashay magaaladan hadda aan joogno ee Dhuusamareeb. Markii la magacaabay taageeraad ku muujiseen, taageeradaas ra'iisul wasaaruhu waa guddoomay. Insha Allahu tacaala maantana wuu idin daawanahayaa, waana rajaynaynaa inuu idin yimaado haddii la yidhahdo isaga iyo wasiiradiisu. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda oo isna ka soo jeeda degmo ka mid ah gobolkan, waa rajaynaynaa isna maalin maalmaha ka mid ah intuu xukunka hayo inuu yimaado. Marka waxaan hadalka uga jeedaa, annagu xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday baa nahay. Dhuusamareebna waa xaruntii ayadaa base noo noqon doonta sida la sheegay. Degmooyinka waa soo hormaraynaa, laakiin waa kusoo noqonaynaa, waqti baan isu heli doonaa. Laakiin waxaad niyadda ku qabowsataan maantay dowladda adinkaa iska leh, dowladaad marti ka tihiin maaha, dowlad la idinka tarjumahayo maaha, dowladaad.
Raxmaan raxiim. Anigu ah Nuur Faarax Cumar Nuur Yare, ahna gudoomiye ku-xigeenka isboortiska degmada Dhuusamareeb. Waxaan tarfiin kusoo maray ilaa Gurceel, waftiga la socday ilaa Gurceel, ilaa Baalkeesha Cawda, ilaa Balanbal hadda aan joogo, ilaa Xeraale. Dib baan u noqon doonaa insha Allah.
Safarka xildhibaanada ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee abid ay ku yimaadaan mudanayaal ka socda baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada waqooyiga Galgaduudeed, iyadoona xildhibaanadu ay ballan qaadeen in deegaankan waqooyiga Galgaduudeed ay ka sameyn doonaan horumaro dhinaca amniga iyo weliba ayna shacabka kala qayb qaadan doonaan horumarka ay ka wadaan dhinacyada dhismooyinka casriga iyo weliba horumarinta qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Yuusuf Cabdi Shire, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Cabudwaaq.